Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Runtii muuqaalkan waxaan ku doonaynaa inaan kusoo qaadano Sid Cali, wiilkii xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaanka ay ku xukuntay dil toogasho. Intii dil toogasho loo xukumay, runtii waxaa soo baxaya arrimo aad xasaasi u ah. Maxaa ka mid ah? Waxaan doonayaa qodobadaasi 10-ka daqiiqa aan ku guda jirna barnaamijkii inaan kusoo qaato. Hal mar bar waxay la daawataan hooyada dhashay Sid Cali oo markii dil toogasho lagu xukumay wiilkeeda la dardaarantay, iyadana hadashay waxyaalaha ay ka hadlaysay ila dada.
Ahay ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansan soo waxa ah diinta Islaamka laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tiri haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan.
Okay, saaxiib yaal, hooyada hadda aad daawanayseen waa hooyada dhashay Sid Cali. Sid Cali hooyadiisa markii xag loo fiiriyo waa hooyo Soomaaliyeed, diin baa ka muuqataa. Iyadu qalad ma aysan gelin, laakiin qaladkan fooshan waxaa geystay wiilkeeda. Marka iyadu laakiinse waa hooyo, hooyana micnaha ubadkeeda sida u jecesha waan garanaynaa. Weliba haddana ubadkeeda oo lagu xukumay dil toogasho la yidhahdo ma arkaysid, ayadoo saa la yidhi ba haddana waxay leedahay haddii micnaha mar kale jaanis baa inoo furan, haddii mar kale jaaniska inoo furan wiilkeeda sida micnaha shareecada Islaamka ee qabto haddii loo sameeyo oo ay ku soo baxda mar kale inuu dil geystay, intaan labada dhawan ka dhunkada waxaan dhahaya macsalameyni camal. Hooye, Allah kuu naxariisto. Micnaha dee sida waajibkeeda xaqina saarneyd iyo diintan Islaamkaan oofinayna. Maanta ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo hadalka hooyadan ay ku hadashay ku hadlaysa ma jirto. Runtii ayadoo aan ognahay inay murugaysan tahay, xanuun fara badan ay dareemayso, ayaa haddana sidaa u hadlaysaa. Marka waxay ka mid tahay tarbiyeynta ayaa si fiican loo tarbiyey. Waa hooyo wanaagsan, waxay u qalantaa runtii in la yidhaahdo hooyo waa mahadsan tahay. Qaladkana micnaha kan dilka ah iyadoo micnaha maysan geysanin, wiilkeedaa geystay. Xumaanta wiilkeeda uu geystay iyo arxandarada uu sameeyey wiilkeeda iyadoo micnaha uma caan karno. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyada ayada ah, hooyo, dunidan waa maalmo qur ah. Dee Sid Calina maalin buu dhiman lahaa uun. Isaga micnaha ficil xun buu geystay. Waddankeena waa waddan Islaam, shareeca Islaam baa micnaha ka jirtaa, waa la isxukumaa. Qofka micnaha qof dee dilo, Allah subxaana watacaala waana amray in micnaha dee qofka uu dil laga jaa'isiiyo, qisaas waxaa lahaa jirtaa. Sida micnaha shareecada Islaamka ee ogoshahay baan la samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay karana noqdo. Wiilkaada Sid Calina inta badan waxyaalaha aan ku dhalinayno oo ugu dhegannahay, arxandarada ugu sheegin waxa weeyaan waa ficilka xuna uu geystay. Waxaan filayaa runtii hooya adiga hadda daawanayo inaadan ku faraxsanayn wuxuu wiilkaada sameeyey. Runtii wiilkaada dhacda aad u foolxun buu sameeyey. Gabadhii shalayna la siiyey ee arooskeedii micnaha aa faraxsaneed, aad dhehaysay allaylaha wiilkayga maanta boqorad buu helay, ilmay u dhali doontaa, aa u mashxaradaysay. Haddii gabadhii noocaas ahayd ee adigu mas-uulka eedani la siiyey hadduu abaalgud oga dhiga ayadoo urah inuu gubo, in micnaha shareecada Islaam uu ka laabto ma ahan. Waxyaalaha hooyadani aan ku taageersanaha shakhsi ahaan waxaa ka mid ah, waxaa jiraan odayaal micnaha markaan fiiri da'doodu ay aad u weyn tahay, 60 sano, 70 sano, 8 sano meelahaas odayaal jiraan oo wiilka beeshiisa ay hadda kor waxay qabtan jir jiraa'id shirkaasay uga hadlayeen Siid Cali xaaladiisa, iyagoo micnaha goodinayo, dhahayo micnaha Siid Cali cadaalad lama marsiin karo, Siid Cali maxkamadda gobolka Banaadir dilkay ku xukuntay lama dili doono, waa nin laandheeraha, ayagoo dhahayaan. Micnaha hooyadii dhashayna maanta sidan bay u hadlaysaa. Wakaa ay leedahay diinteenna Islaamka waxay ninkaa ku xukuntay, garsooryaashana waxay ku xukumeen baa micnaha qaadanaynaa, laakiin hase ahaatee rajadu lagama quusadee, wiilkii mar kale waxaan jeclaan lahaa in maxkamad dib loogu celiyo. Maxkamaddan waxay sheegtay in jaaniskan u furan yahay. Iyadu marka waa hooyo oo micnaha hooyo maanta wax kastoo wiilkeeda u yahay, si kastoo u xun yahay, diyaar u ah in micnaha wiilkeeda ma jirto qalad kastoo u sameeyo.
Micnaha hooyadaada qalad iyo sax bay ku taageeraysaa, laakiin hooyadan way ka yar bedelan tahay qaabkii u hadlaysay iyo degnaanta u hadlaysay waan arkeyna. Waxaa rabnaa marka Sayid Cali oo ku soo celinaynaa mar kale dhibaataduu geystay iyo u geystay gabadha micnaha dee oridiisa aheedee islamarkaana ilmaha u dhal rabtay uurkeeda u dilay, in micnaha maxkamadda loo horkeeno islamarkaana la dila ayaan doonaynaa. Markaan leenna marka Sayid Cali ha la dilo oo ku soo celinayno, maahan inaan naceeb u qabno wiilkaas Sayid Cali ah. Waa wiil Soomaaliyeed, isagoo micnaha da'daa ku jira inuu laqmado diyaar uma nihin. Waxa micnaha diyaar u nahay maaha, laakiinse muxuu sameeyey? Ficilkuu sameeyey ma yahay wax wanaagsan? May, ficil xun buu sameeyey, waddo xun buu jideeyey. Intuu isagu dilka Lul Cabdicasiis uu dilay, xaaskiis uu guway, magaalada Muqdisho dilalka waxay ka noqdeen tusbax la furoo kaleeto. Dhibaatooyinka aad ay usoo badanayaan. Imise dil baa ka dhacay intuu Sayid Cali dil geystay magaalada Muqdisho? Gabar baa ninkeeda gubtay, gabar baa ninkeeda haddana micnaha qowracday, nin baa xaaskiisa qowracay, gabar baa ilmaheeda dhashay qowracday. Way soo badatay. Haddii markaa Sayid Cali loo cadaalad fali waayo, micnaha kaan leeyahay Sayid Cali loo cadaalad falo, in la dilo dantiisaa ku jirta. Dadkan Soomaaliyeed kuma dhex noolaan karo, sharaf kuma dhex oo dil buu geystay, waa ninkii xaaskiisa gubay, gabar kale laguma dari karo. Marka waxaan leeyahay in loo fududeeyo oo micnaha Ilaahi subxana watacala waxaa laga yaabaa dilka la dilayo iyo xanuunka la marsiinayo inuu dambi dhaaf oga dhigo. Nafsadaa dhintay lama weydiin doono, waa loo qasaasay. Taasaan ka duulaynaa. Waxaa rabnaa inay dadka horta ogaadaan wax dilaan mise doonayaan maanta inay dee qof dilaan oo dhig islaam inay galaan. Dadka maanta doonayaan hadday dil geystaan ha ogaadaan inaysan badbaadaynin. Cid kastoo micnaha dil geysatana in micnaha waddan islaam aan nahay, xukun micnaha aan isku xukuna diinteena islaamka, cid kastoo micnaha fal geysto waan kasoo horjeesan doonaa. Innagu micnaha waxaan doonaynaa dadkeenna maskiimaha ee islamarkaana dulman inay cadaalad helaan. Anigu inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana sabooliinta, dadka micnaha aan hadlin baan u hadlaa. Sabaa u hadlaa waxa weeyaan, waxaan arkay aabba Soomaaliyeed oo da'diisa aad u weyn tahay oo dhahayo wiilkaygii baa la dilay, gabadhaygii baa la kufsaday, dhibaato ka sheekaynayo, still aan laga hoos qaadaynin. Dadkaas ayaa waxaan rabaa inaan aniga ka hoos qaado maadaama bulshada dheeda ahay, kadibna aan baahiyo dadka aan tuso. Runtii saaxiibayaal, waan iga mahadcelin lahaa inigana saa quruxdan ay taageertaan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaaliga kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeed inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna igu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaad u mahadsantihiin.